Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaada cashirka barashada luqadda Axmaariga. Waa casharada bilowga ahaa ee galaaskii cusbaa. Marka waxaad ogaataan dhowr qodob: ardaygu hadduuna sameyn inuuna waxba baran karin. Kow, horta waa inuu dadaal la yimaado. Labana, waa inuu samir ku daro oo wixii ku samraa. Saddex, waa inuu, maad garanaysaa, waxaan barashadiina waa inuu qaab nidaamsan oo organizer ama qorshaysan waa inuu u wadaa, oo tusaale ahaan buuggii iyo qalinkii iyo wixii waa inay diyaar u yihiin. Marka ardayga saddex qodob baa looga baahan yahay. Kow, inuu marka hore soo diyaarsado buuggiisa iyo qalinkiisa, kadibna cashirka uu buugga ku wareejiyo, kadibna uu cashirkii soo aqriyo, uu soo diyaariyo. Marka ardaygu hadduuna saa yeelin, waxba ma baranayo. Marka arrintaas iyada ah lagu baraarugsanaado markasta. Waxaynu niri luuqadii waan kala qaadnay, oo luuqadda Axmaariga si Soomaalidu aynu u fahanno waxaan u kala qaadnay shaqal iyo shibane. Marka waxa Axmaariga dadka lagu wareeriyey waxa weeyaan waa 300 oo xaraf, lama xifdiyi karo. Halkaas waa dhibaatada ugu weyn ee moraal jabka halka uu ka taagan yahay wey. Inagu marka haddii waynu kala qaadnay, waxaynu niri waxaa la baranayaaba waa 33 xaraf keli ah. Waa markii sidaa loo tiriyo. Maanta waxaan maraynaa maalinkii saddexaad baan cashirkii maraynaa, cashirkii saddexaad, laakiin 23 xaraf baan maraynaa, 10 xaraf baaba inoo hadhay. Marka waxaynu nidhi muhiimaddu waa 33da xaraf baa muhiim ah. Saa u fiiri, markaad saa u fiirso, toddoba xabbay hadda sidan u yihiin. Halkan ka bilow: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Laakiin toddobadiiba hadda waa isku mid. Hadhow marka shaqalada haddaynu hal mid barano, shaqalada markaynu gaarno waan arki doonaa. Hadda toddobada xabadee waa kaa hore, haddaad soo xifdido waa kan oo lagu soo celceliyo. Marka sidaasoo kale weeyaan. Muxuu ahaa xarfahan ugu horeeya ee kaas hadda kaa ugu horeeya toddobada xabeen soo celinayna waxa weeyaan waa shibanihii baynu nidhi, waa xarafkii koowaad asalkaasi. Tusaale ahaan ba, ta, ja loo odhan jiray af Soomaaliga, shaqaladana a, e, i loo odhanayay. Marka ba, ta, jadii Soomaaliga ahayd waa kuwan Axmaariga. Hadda halkaa xaraf ee ugu horeysaay, inagu halkaynu ba, ta, ja aada aynu ku bilownayno, ba, ta, ja ka dhahno, iyagu waxay dhihi e bay ku bilaabayaanoo markii laga reebo dhowr xaraf oo kooban oo ha-d oo kale aynu soo aragnay iyo xaraf maanta halkan ku jira, intooda kale e baa lagu bilaabay, oo iyagu b, t, j bay ku bilaabayaan, saasoo kale u akhriyayaan. Marka waxaynu nidhi muhiimaddu qofku waxa weeyaan waa inuu soo xifdiya maxay 33da xaraf. Maanta waxaad dhigateen muxuu ahaa 16 ilaa iyo 23 intaa udhexaysa, waa sideed xaraf baa laga yaabaa. Waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal xaraf baad dhigateen. Marka sagaalkaa xaraf inaad soo xifdida ee shibanaha ah, hadhow waxay naga kaafiyi doontaa sagaal lagu dhuftay saddex, muxuu ahaa, sagaal toddoba lagu dhuftay meelaha 56, meelaha dhowr xarfo ka badan hal mar inaad dusha ka qabato. Waxay ku xidhan tahay inaad sagaalka xaraf soo xifdido. Hadda xarafkaasi waa keligii, kanna waa keligii, isagii maan kusoo celcelinay, waana shibanihii. Hadhow mid kastayba toddobadaa xabo oo kala duwan buu noqon doonaa markii shaqaladii lagu daro. Marka waa inaynu soo xifdino xarfahan, aynu kusoo xifdino shibanayaasha, aynu soo xifdino si aynu fahamka inoogu fududaado. Wixiina hadhow Soomaaliga ba taajada markii layna xifdisiiye, shaqaladana gooni laynoo xifdisiiyo baynu inaku isku dardaraynin, aynu ba iyo b iyo bo iyo bu aynu qoraynin. Ba laynoo waxay gooni laysuma looma dhiganaynin, ba, bu, b, ba gooni looma dhiganaynin. Marka saas oo kale waxa weeyaan hadhow adigu markaad isticmaalayso unbaad ma uubaan halkaa geliyaa, ma baa, ma buu, see adaa garanaya markaad shaqaladii barato. Marka shaqaladana gooni baynu u xifdiyeynaa, xarfahana gooni baynu u xifdiyeynaa. Xarfaha gooniha loo soo xifdiyo. Xarafkan maanta ugu horeeya waxa weeyaan waa xaraf ka duwan wixii kale. Xarafkaasi waa shaqalka Axmaariga ah, xarafka xambaari doona. Hadda shaqala lama socdaan, laakiin shaqalka xarafka xambaari doona weeyaan oo a baa la dhahaa isaga a. Hadda halkaa a baa la dhihi, a weeye, waa a, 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 a baa la dhihi. Marka xarafkaas hadda ugu horeeyay waa xarafkii shaqalada hadhow xambaarayay oo a baa la dhihi doonaa. Shaqalada xarafkaasa xambaara, a baa la dhihi. Waxay israacayaan ha'dii inta kale oo dhan, laakiin maxaanu nidhi Axmaariga e baa lagu bilaaba, shaqal gaaban oo e ah. Tusaale waxaan dhahaynaa ke, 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 ke iyo ke baan dhahaynaa. Marka waa ka xarafka ugu horeeya. Xarafkan isna ha'du u dhadhow yahay, aadna looma isticmaalo. Marka waxaan samayn doonaa xarafkaasi aada looma isticmaalo, ha'du u dhadhow yahay.
Soomaalida dad baa qaar baaba kha isaga akhriya, kha u akhriya, laakiin haa baa la dhahaa naqasaan, haa oo kale. Tusaalahaan haa, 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 haa iyo haa. Marka xarafkaas aada looma isticmaalo, 5% wax ka yar baa la isticmaalaa, xitaa 5% inuu ka siir yahay baan u malayn. Waan iska baranaynaa, laakiin Soomaalida qaar baa, dadka qaar Soomaalidana kha bay iska dhahaan, laakiin kha ma ahe, ha baa la dhahaa. Tusaale ahaan yahow oo kale iyo manahaariya oo kale, xa meelahaas kale lagu qoraa, waan arki doonaa, laakiin waan iska baranaynaa, wax lama isticmaalo. Xarafkan ku xigay ee 19aad waa wa. Wee baa la dhihi, wee. Marka waa wee, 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 wee iyo wee. Xarafkan ku xigayna waxay isku mid yihiin kaas ugu horreeyay isku mid yihiin oo waanu soo dhiganay. Xarf Axmaarigu wuxuu leeyahay, saan soo sheegay, xarfo kala dhigaal ah, xarfo isku kala dhigaalkoodu uu kala duwan yahay, laakiin dhihidoodii qaabka lagu dhawaaqay isku mid yihiin. Marka 16kaas oo a ahayd oon soo sharaxay, tanna waa a un, lambar 20na waa a. Marka wax sharaxaadoo kale ima baahna. Aadan inta badan aada looma isticmaalo, hal mid baa laga isticmaalaa, waan arki doonaa. Aadan hadda lambar 20 ku jirta iyo aadaas lambar 16 ku jirta ee shaqalada xambaartahay waa isku mid. Tanna waa a un, tanna waa a un. Marka labada a, adaa kore ayaa la isticmaalaa oo hadhow shaqalada xambaari doonto oo tan aada loo isticmaala ah. Tanna hal xaraf baa laga isticmaalaa, waan arki doonaa markaan higaada gaadhno. Marka iyaduna waa a un, saasaa loo ogaanaya labada xaraf in hadda isku kalarka ka dhigay waa a. Xarafkan waa za. Xarafkaas waxa weeyaan z baa loo dhihi, xarafka z Ingiriiska weeyaan. Z, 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 z. Marka xarafkaas waxaa la dhihi waa z, lambar 21 za weeyaan. Waayahay, xarafka ku xigay ee 22 aada looma isticmaalo Axmaariga, boqolkiiba saan sheegaynay boqolkiiba waxaan dhannayn isna 5 waxaan dhannayn baa laga yaa la isticmaalaa, laakiin waan baranaynaa. Oo waxaa la dhahaa za'da isu yara egyihiin oo waa za'dii oo intan xagga loo rogay. J baa la dhahaa, j. Sida aan u leeyahay loo fahmo, Ingiriis iyo Soomaali midna kuma jiro. J, j, j waa shin la shaday oo kale maad isdhihi. J, j, j iyo j. Xarafkan ugu dambeeyaay waxaa weeye waa ya-dii caadiga ahayd ee Soomaaliga ahayd. Yee baa la dhihi, yee, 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 yee. Marka intan kalarka guduudan aan ku qoray waxaan ugu talagalay yacnii hadhow markaan haddii la yidhaahdo aan shaqalada baran doono, taas hadda kalarka guduudan aan mooyaane intaa ka dambaysa oo dhan way isbedbedeli doonaan, laakiin tani sidaa bay ahaanaysaa, waa asalkaas ahaanaysaa. Intan dambena farac bay noqon doonaan oo mid kasta shaqal bay qaadan doontaa. Shaqladan hal xarfa markaynu kusoo xifdino, kuwa kaleo dhan saan baa loogu adeegsanayaa. Marka waxaad ogaanaysaan inay yacnii xabadaas kalarka guduudan inay tahay ta asalka ah, hadhowna intan kale ay mid kasta ayba calaamad gooni a qaadan doonto. Calaamadahaasna hal xarafa haddaan kusoo xifdino, tusaale ahaan 17kaas haddaan kusoo xifdino, kuwii aad soo dhaafteen iyo kuwa soo socda dhammaantoodba isku si bay u raacayaan. Marka hal maalinaha shaqaladan ku baran doona haddii la yidhaahdo. Markaasaa luuqadii u kala qaadno aad bay noogu fududaan doontaa. Marka muhiimadda hadda cashiradan aad qaadanaysaan waa in lasoo xifdiyo maxay sawirkaas, xaraf kastaiba halkiisaa sawir ee ugu horeeya oo hadhow ka shaqalada qaadan doona ah in lasoo xifdiyo ee shibanaha ah. Marka xarfahaad maanta qaateenna a weeye kani, lambar 20na waa a, 16na waa a. Labada xaraf marka waa laba xaraaf oo dhigaalkoodu kala duwan yahay, laakiin isku si loogu dhawaaqayo, dhigaalkoodu baa kala duwan. Taa koraana lix iyo toban, tan 16 baa aada loo isticmaalaa, ka baa ku xigta, haadan oo aada loo isticmaalin baa ku xigta, waxaa ku xigta wa oo caadi ah, z baa ku xigta, j baa ku xigta iyo ye oo u dambeysa. Halkaasaan kasii wadinaa. Ardayda cusub iyo dadka maarata u baahanna hala gaarsiiyo si aan galaas buuxa isula helno hadduu Alle idmo.